Kan waxaa la yidhi istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu ku dhegay guntintii ama qoolkii aan go'aynin oo lanfisaama laha baa Ilaahay yidhi. Go'ayninoo lama odhanin, waxaa la yidhi aan liilsamaynin. Luqada Carbeed infisaam iyo inqisaam baa kala jira, labaduba waa saad. Inqisaamku waa kan idhahna qaasimatu dahri oo kale, waa marka shayga laba loo kala kuro, kala go'o. Infisaamkuna xadhiggu wuxuu leeyahay dhudo badan oo isku tidcan, soo maaha? Markay midig go'de inta kale ay sii socoto maxaa la yidhahdaa? Kaasaa infisaam la yidhahdaa af Carabiga. Yacnii dhud baa go'day, manuu wada go'in weli. Kan dhudihiisu xataa ma go'aan baa Ilaahay leeyahay, ma dabco. Xadhiggaa Ilaahay haddaad ku dhegto ma liilsamayo ama ma maxaan ku sheegaa, xadhiggu markuu fagmo maxaad tidhahdaan af Soomaaliga? Wadaanta ceelka kan lagu soo dhurayoo kale mar qura ma wada go'ee, waa maxay? Kolba inbaa go'do, wuu fagmaa. Marka hadduu saddex dhudood ahaa, waxa laga yaaba marka hore in hal dhud ay go'do, laba soo hadho, labada mid kala go'do. Idan kaasaa infisaam la yidhahdaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay kani xadhig aan fagmaynin buu qabsaday. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay, taasi waa atamasuku biddiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay waman yuslim wajhahu ila Allah, ninka wejigiisa Ilaahay u dhiiba, wa huwa muxsin, walxaal huwa muxsin, isagoo ah ku mukhlisa oo samafalaya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibat lumuur baa Ilahay yidhi. Kaasi wuxuu qabsaday xadhigga aan go'aynin. Kii gaalkaana Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Kaannamaa khara, fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu tayr, sidii kii cirka ka soo dhacay. Kaasi meelu qabsada male baa la yidhi, ee shimbiruhu hawada sare ku boobayeen buu gaalkuna la mid yahay baa Ilaahay ku tilmaamay. Kanina nin haysta meel aan go'aynin oo xadhig adag haystaa Ilaahay ku tilmaamay. Ayuha alaxiba, diinta haddaynu qabsanno, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa adduunkana in la liibaanayo, aakhirana in la liibaanayo. Dadka barh baa waxay u haystaan diinta in aakhiro loogu talagalay, oo adduunku de waa iska nin iyo farsamadii iyo siyaasadii. Ilaahay diinkiisa waxaynu haysanaa aakhire inaynu badbaadno. Maya, diinta Ilaahay wuxuu soo dejiyey kow intaan aakhire la gaadhin tan inaynu ku hagaagno, kadibna aakhirana inaynu ku hagaagno. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu Aadam kula ballamay iyo dhashiisi iyo wixii ka dambeeyeyba, faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi. Ciddii hanuunkaasi raacdee diimeed aan u soo diro, kaas baa Ilaahay yidhi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Bini aadamka laba dhibood baa qabsada inta badan: imaa wax tegey inuu ka warwarayo, isciilkaambinayo. Qofku markuu tijaarada ama yaro khasaaro ama dagaalla gale uu jabo ama waxaanay ku dhacaan, wuu iscanaantaayo, wuxuu isla haddaad sidaa yeeli lahayd, haddaad halkaa ka bixi lahayd, haddaad waxaa samayn lahayd. Marka waxay ku abuurtaa walwal iyo walbahaar iyo walaac bay ku abuurtaa iyo murugo iyo tiiraanyo wixii uu soo dhaafaya. Insaanka waxa kaloo qabsadaa wax mustaqbalka ah oo uu ka cabsado oo uu garan waayo xal meel uu ka raadiyo, uu wada cabsanayo. Xataa haddaad tijaarad waddo, armaa halkaa lagu dhacaa, armaad ku khasaartaa, armaa suuqaasi waanu faa'iide lahayn, armaa caynkana dowladnimada, wax kastaba mustaqbal warwar badani kaa hayo waanad kalsooni iyo itmiinaan ku qabin. Ilahay wuxuu leeyahy kan haddaad raacdaan anigu aan idiin soo dejiyey, wixii tegayna ka murugoon maysaan, waxa soo socdana ka cabsan maysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa altamasuk biddiin inuu yahay sacaada fi dunya wa fi alaakhira, adduun iyo aakhiraba in la liibaanayo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii hanuunkayga raacaa falaa yadilu, amban maayo, dhumi maayo.
Walaa yashqaa, kadeedmi maayo. Marna waxaa dhacda bini aadamku inaad waddadiiba ka lunto. Dee waa ambasha taasi, waa lumitaan, waa baadinimo. Haddaad magaalo aad ku socotay waddadiiba ka lunto, khalaas, waad ambatay, waad luntay, waad dhuntay, af Soomaali saad u taqaanaba. Marna waxaa dhici karta waddadu waad kamaad lumine, waddadaa mid kadeeda ah, mid baholo iyo qaxar iyo bahalo iyo dhac iyo mooryaan iyo wax joogaan. Markaana waad kadeedmaysaa, jidka waabaad haysaaye, kadeed baa kugu dhacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaa aniga kayga raacdaan, labadaa midna idinku dhici mayso, lumina maysaan oo wixii sax ahaa ka lumi maysaan, kadeedna arki maysaan oo noloshu way fududaanaysaa. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Diintaba waxaan u soo dejiyey inaan nolosha idin fudaydiya baa Ilaahay leeyahy. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Qur-aanka umaan soo dejin baa Ilaahay yidhi inaad kadeedantaan. Dad baa u haysta diintu inay wax culus tahay oo haddii lagu dhaqmo in dhib badani xasilayso. Qaar baa waxay idhahdaan, war dadka oo dhan baa gacmuu go'aya, war dadkuba tuugma noqdaan haddii qur-aanka lagu xukumo. Cahdigii nebiga iyo cahdigii saxaabada iyo kuwii ka dambeeyey imise gacmood baa la jaray? Taariikhda ma akhrideen? Hadday sidaa sheegaysaan run tahay, soo dadkuba ma wada gacan ku raadeen? Taariikhda laguma hayo. Dadku waa cabsadaan marka gacantiisa iyo ay noqoto shilimaad uu kaa xada, gacantiisa u cabsadaa. Saa ogeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, war aniga kayga haddaad raacdaan, falaa yadilu walaa yashqaa, labada midna ma ku dhacayo. Waman acrada can dikri, ninka ka jeesta aniga hanuunkaygana, kaasi nolol cidhiidhiya buu Ilaahay leeyahy. Fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. Nolosha cidhiidhiga waa maxay? Dhan walba way ka timaadaa. Waxay ka timaadaa warwarka iyo walbahaarka, waxay ka timaadaa xagga faqriga iyo dhibta, waxay ka timaadaa dhinacyo tiro badan leh. Hamooda nin kasta oo qasri weyn haystaaba inuu raaxaysto. Kuwa qusuurta waaweyn haystaa ugu hurda yar, aan seexaninba. Dunida ayaa ugu xoolo badan maanta ee la sheega? Elon Musk soomaydan maqal nin la yidhahdo, la yidhi trillion buu dhaafay. Depression buu qabaa, daawaa la siiya, uu ku seexdaa. Maca trilyanaadkiisu hurdo keeni waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay maciishatan dankan buu leeyahay qofka Ilaahay jidkiisa ka weecda, nolol cidhiidhiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Amaa cidda Ilaahay tiisa raacda, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Amaa ninka diinta ku dhega, caqiide ahaan iyo camal ahaanba, iimaan ahaan iyo dhaqan ahaanba, ninka diinta ku dhega baa Ilaahay yidhi, kaa waxaanu noolaynaynaa nolol fiican baa Ilaahay yidhi. Aakhirana abaalmar wanaagsan baanu siinaynaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadka saalixiinta ahi inay ku dheganaayeen diinta, bale Ilaahay inay ka baryayeen inaan quluubtoodu in yarna weecanin. Hidaayada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay waxay leeyihin, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahayow, intaan na hanuunisay aanan weecweecanin. Wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninuu yimo wuxuu ku yidhi, war ii sheeg aanan cid dambe wax weydiinin, war kooban diinta iga sii oo igu filaada, cid dambena aanan wax weydiinin. Warkuu nebigu u sheegay waa laba kelmadood unbaabu noqday. Wuxuu nebigu ku yidhi, qul aamantu billaah, waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Uma istaqim baa nebiga u yidhi, dabeetana ku toosno, ku dheganow. Istiqaamadu waa diintii aad ku dheganaatay uun. Nusuusta qur-aanka iyo axaadiista tirada badan leh ee istiqaamo ka warramaysa waxay ka warramaysaa diintiiyoo lagu dheganaaday. Ilaahayna wuxuu tilmaamay, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida iyana haddaynu isxasuusinno, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii la dardaarmaya ayaa wuxuu sheego, markaasay yidhaahdeen, waxaad wasiyadaadu maanta ay u muuqataa sidii nin naga tegaya ee dardaarankii nin tegaya oo kale noo sheeg. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, uusikum bitaqwa Allah. Diinta ma rabtaan inaad ku dhegtaataan? Kow, Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa ka dhowrsada. Taasaa taqwo la ydhaha, wiqaaya, gaashaan ka samaysta cadhada Ilaah iyo cadaabkiisa. Laba, wasamci wataaca. Bulsho haddaad tiinna kala dambeeya oo ismaqla. Bulshadu waa inay madax iyo mijo yeelataa, waa inay kala dambaysaayo ismaqashaa. Noloshu saasay ku jirtaa. Bulsho wada simani dunida ma jirto. Dabeetana nebigu talo saxaabadii wuxuu ku siiyey, war kala dambeeya oo ismaqla. Weliba buu nebigu ku tilmaamayaa, waxa wax ku qiimaysaan jaahiliyadiinni xataa ka ugu liita hadduu idin xukumayo. Oo xadiidku wuxuu yidhi, wain imra haddii uu madax idiin noqdo Cabdi xabashiya buu nebigu tilmaamaya. Cabdi xabashiya marka la jeedayo lama yasayo, laakiin waxaa la tilmaamayaa culturekii jaahiliyada ee Carbeed. Dee ninku inuu addoon noqdo, haddana addoon madow sii noqdo, caynkanoo waxay yasayeen buu iyaga agtooda ahaa. Dabeetana waxaa la yidhi, kaasi xataa hadduu madax idiin noqdo, fi shariica cabdigu madaxba ma noqdo, ama ha caddaado ama ha madoobaado, wuxuu doonaya han ahaadee. Qofka addoon noqda la leeyahay oo dee xoolaha la iibsanaya, ama nin cad ha noqdo ama nin Qurayshi ha noqdo ama nin madow ha noqdo, dee madax loo muslim madaxu ma noqdo. Laakiin tusaaluhu waxa uu tilmaamayaa, warkay xataa idinku liitaa hadduu madax idiin noqdo kala dambeeya. Haddaa iga dambaysaan buu nebigu leeyay, fa innahu man yacish minkum, nin cidda iga dambaysa sii noolaataa khilaafaad tiro badan baa arki doontaa buu nebigu yidhi. Laakiin maxay sameeya? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laasimtaan aniga sunnadaydii. Meeshan culammadu waxay idhaahdaan xadiidkani waa xadiid gaar ahaan intiisa dambe mowduuc siyaasiya ka warramaysa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay, aniga sunnadaydii qaata, sidii aan waxu maamulayay. Waayo khulafaa uraashidiin dee sunno diimeed oo kale ma jideeyaan. Wa sunnatu khulafaa'i raashidiinta la tilmaamaya waa maamulkoodii bay culammadu yidhaahdaan, sidii ay waxu maamulayeen khulafaa raashidiinkii. Tamasakuu biha baa uu nebigu yidhi, waar ku dhega taasi, wacaduu calayha binawaajid, gaws dambeedka ku qabta. Shaygaad gaws dambeedka ku qabataa miyuu kaa baxsanaya? Shayga haddaad foolashan hore ku qabato waxaa laga yaabaaba inuu kaa baxsado, laakiin haddaad gawska u dambeeyo ku xejiso ma baxsanayo. Nebigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sidii aan waxu maamulayey iyo sidii aan idiin jideeyey aniga iyo khulafaau raashidiinka iga dambeeyaaba say idiin maamulayaan, war sidaa gowska dambe ku qabta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ha sii daynina. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ahi markay islaamnimada ka furfurmayaan siday uga furfurmi doonaan, maxaa loogu hortegi doonaa islaamka si laynooga digo. Wuxuu nebigu yidhi, latunqadunna cura alislaami curwa curwa. Islaamka guntimihiisa kolba mid baa sii dayn doontaan, dabeetana ka dambeeyuu dadku ku sii dhegaya. Markay miduburtaba ta ka dambaysa ayaa lagu sii dhegi doonaa. Ta ugu horreeye, guntinta ugu horreeyaa ka dhaqaaqi doontaa buu nebigu yidhi waa maamulka Islaam. Inaa isku maamushaan ayaa noqon doona waxaa ka tagtaan. Guntinta ugu dambaysa ma taqaanaa, waxbaba dee hadhin haddaad ka tagto. Ta ugu dambaysaana waa salaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii salaadana laga tago dee waxba ma soo hadhin, tawxiidkaaga khalal baa ku jira markaa haddaad salaadana ka tagto. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, war islaamka ku dhegoo midnaba ha sii daynina. Oo marka la leeyahay kaasaa ugu hortegi doontaan, waxa weeyaan waa markaa fasahaadaysaane fasaadka iska ilaaliya baa la leeyahay.
Ayuha alaxiba, wakhtiyada imtixaanku bato ee mashaakilku tira bato, siiba aakhiru zamaanada markay noqoto, muslimka ma loo ogolaya inuu iska baydhbaydho oo ma odhanayaa dee dadkii oo dhan baa gaaloobay, meeshii oo dhan baa mashaakil noqotayba? Maya. Waxau nebigu tilmaamayaa adduunkanba markaa inaad ka zaahido. Hadday xaaladdu caynkaa noqoto, aad islaamnimadaad xejin kari weydo, meeshan ka hijrood. Oo xaggaad qabanaysaa? Meel aad islaamnimadaad ku xejisan karto. Oo waa xaggee? Xataa buur dhaladeedna ha noqoto, buu nebigu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslim ghanamun yatbacu biha shacafa aljibaal wa mawaaqic alqatr. Waxaa la arkaa, buu nebigu yidhi, inay wakhti la gaadho qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiicaniba ay noqdaan in adhiya oo uu buuraha dushooda, shacafku waa ru'uus iljibaal, buuraha dushooda uu ku dhaqdo.